Tiir inta lasoo taagay la dhahay, "I cafi idheh, waa ku cafinahe." Yuu ahaa Waceesle. Dadka kale waa ku tugeera, "I cafi, diyaa dhiiba, dadkayga ag dhiiba." No, geesinimo meeshaan ka gaarna annaga. Hadday geesinimo noqotone, number one aan kaaga jiraa Soomaaliya. Hadday noqoto aqoonne, number one aan kaaga jiraa. Taariikh hadday noqotone, number one aan kaaga jiraa. Mane hadday noqotone, number one aan kaaga jiraa. Markaa ahnaaga Waceesla caddaa sankaasaa ka hadli karaa, adeer macaane, waa kibri karaa. Aniga bisaa kibri karo markaa ahnaaga Waceesla cadde. Ilaaha kibir u sugnaaday, laakiin markii la dhaho Soomaaliya kibri karto, only me, only me. Markaa ahnaaga Waceesle British markaa ahay, ani aqoon-yahankaaga ahay, caqligaaga ahay, aqoon-yahankaaga ayaan ahay. 20 sano, 21 sanaa dalka lasoo heystay. 21-ka sano dalka uu madaxweyne ka Asiyaad Barre, anigana 21-ka sana la haystay, ku-xigeenkiisa ahay. Who are you? Adi markaa Soomaali kala tahay, maxaa tahay? Waxba, nothing, waxba ma tihid. Maanta maalinta faanka waay, maanta maalinta taariikhda waay, maanta maalinta Britishka laga faaloonayo waay. Jah, ayaanta maba faaninbo, maba faaninbo ayaantay, maba faaninbo ayaantay. Taariikhdeyda maba ka sheekeeninbo ayaanta. Waay aan historygayga markaa maalin joogo maalinta kale uga sheekee laah? Qabiilka keliya oo faani karo oo taariikhdiis ka sheekey karaaba anige. Ya waa ka soo gudbay, ka soo qabaane. 21 sano dalkan soo xukumay, dhinacaygan ka hayo. Waxaan ahaa xubinta labaad. First wuxuu ahaa Siyaad Barre, second me. Xukunka muu gaari karin without me. Siyaad Barre cidna muu ridi karin, cidna muu xukumi karin without me. Noocaasaa ahay ani. 21 sano aan dadka saas usoo maamulay. And then kadib maxaa dhacay? Laba mara hadda madaxtooyada ku dhex fadhiyaa. Adi maxaa samaysa intaas dhan qabane? Two times aan madaxtooyada ku noqdano, dalaqaa ir, haddana waa kasoo bax, haddana dalaqaa irno. Laandheernimo aqoonteeda ii gaartano iyo lacagteeda, moneygeyga. If you have money, you can everything. If you have money, you pay all. Wax kastaa gadan kartaa, you can pay. So waa la soo baxay. Ganacsi xaggiisa aad, am number one. Ganacsiyaa la aaday, waa number one. Daara dhaadheeraa la aaday, am number one. Taajirnimaa la aaday, am number one. Wow, dhanka quruxda markaan dhahane, I think so, we are the number one. Ha mase waa beenta Soomaaliya? Naagaha Waceesle waa ogtiin inay naagaha kale Soomaalida aad uga qurqurux badan yihiin, kana karti badan yihiin, lagana jecel yahay. Markaa ah naag Waceesle, aniga adduunkoo dhan siduu ii jecel yahay Soomaalida markii la dhaho Abgaal hadday noqoto, Hawiikal hadday noqoto, Daaro hadday noqoto, kulli naag Waceesle cadde, naag Waceesle, Allah jah, naag Waceesle. Hey, always Safiico kaas waa ku jeedaa. Aniga marka ah naag Waceesle cadde, always I am higher than you. Mar walba waan kaa sarreeyaa markaa ah Waceesle cadde. Ani naag Waceesle cadde oo Britisha markaa ahay, mar walba waan kaa sarreeyaa. Xaggee jirta adi markaa aniga generaalka ugu hor noqonayay? Markaa SYL aniga aan nafteyda u huraayay oon taariikhda galaayay, generaalka ugu horreeyay aan noqonayay, markaa madaxtooyada laba mar galaayay, markaa aniga aan maxaan ku rahaa dowladda, maxaa la dhahayo, dowladdeena hore kacaanka aan 21 sano aniga aan dhinac ka maamulayay, markaa aniga ganacsiga sameynayay, daaraha dhaadheer markaa dhisanayay, adi maxaa qabanaysay? Maxaa qabanaysa adi? Ii sheeg. Ya waxaa qabanaysay balle imaa maanta igu faani kartid. Ya maxaa qabanaysay? Jidka maa taagneeday? Dad maa dhacaysay? Tuug maa aheeday? La maa raacaysay? Geel maa ilaaliyeysay? Maxaa samaynaysa? War anaga markaa Waceeslana Soomaaliya, wallaahi been miidii sheegaayo oo bilaa been miidii sheegaayo. Annaga haddaana xataa from baadiyo oo qof Waceesle asagoo 15 jir ee magaalada soo galo, qasama bilaahi waxaa laga yaabaa PhD inuu gaaro. Can you believe? Ma jirto adduunka. Annaka Waceesle dhaqan oo anaka noo gooni waay. Kuweena baadiyaha laga keena, Xamaraa la keena, waxaa u malaysaa maskaxda adiga leedahay shan xaba inay ayaga saaran tahay. Wallaahi oo bilah baan idiin sheegay. Aniga hadda wiil waxaa idiin sheegaa Waceesle caddaa, 15 sano isagoo jiraa magaalada la keenay, Xamaraa la keenay. Waxaa laga keenay baadiya laga keenay, Ceel Dheer aa laga keenay baadiyada.
Weligiis iskuul soo muu dhigan, dugsi Qur-aan ka badan muu dhigan. Ceeldheer xataa maaya, magaaladeeda meel ka fog waay oo u dhow. Xamaraa imaaday, dhag school, dhac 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 dhac. Just he is pilot, full pilot. Can you believe or not? Way ceesla bisaa samey karo. Just waa pilot wiilkaas. Asalkiisa from baadiyo ahay when he was 15 years. Waceeslela laga helaa, Waceesla bisaa laga helaa 15 jir baadiye ka imaaday oo pilot isku bedelayo. Pilot, really, wallahi waa real history. That's real history weeyaan. Waa garta soomaa? 30 jir PhD haystaa nagala helaa. Qasama bilah baan idima sheegay. 30 jir PhD haysto Waceeslaa laga helaa. Keensada Soomaaliya, 30 years qof jiro oo PhD ah, only Waceesla Cadde, only Waceesla Cadde. Waa really, ma ahan ii dhehdheh iyo iska magaciis iyo ma ahan. 30 sano u jira, 30 jir 30 milyan haysta maqli jirno. PhD dheedhee laguma noqdo. PhD sida caadada eh, qofka PhD noqonayo waa inuu 40 sano xiraa ama afartan iyo dhowr meelahaas galaa qofka PhD buuxinayo. Ya, so 30 jir PhD ga Waceeslaa laga helaa, adeer macaane. Ya, adi marka maxaa qabanaysa markaa ana pilot noqonayo, markaa PhD qaadanaya 30 jir anoo ah, markaa ganacsi sameynaaye, markaa madaxweyne noqonaye, markaa SYL aniga aan galaya saddex nin, maxaa qabanaysa adiga? Bal mi sheegi kartaa what did you do? Yeah, no, you don't have anything aa ii sheegi kartid ma jirto. Wax aa iigu faani kartidna malahan haddaad tahay Soomaali. Wax aniga naag Soomaali oo markaa naag Waceesla Caddaha wallaahi challenge ila samey karta ma jirto. Please and please, hadaalin. Taariikha iigu faanta ma lihid. Taariikh aniga aad iigu faanto, adduunka taariikhaa la galaa, adduunka taariikhaa lagu faanaa. Aniga taariikhda adduunkan ku jiraa, adiga laakiin notin waxba kuma jirtid. Meel aa uga jirtid adduunka ma jirto adi aan ka ahayn inaad bahdilan tahay, inaad badow reebaadiyaa tahay, inaad waxaan ku idhaa cagaha ka jeexjeexan tahay, inaad waxaan ku idhaa iska tahay duul iska rafaadsan oo iska duruufaysan, inaad iska tahay qof oo iska maxaa la yidhaahdaayo xaaladiisa nooc kale ah, inaa maxaa la yidhaahdaayo aad iska xaaladdu inay ku jeexjeexda bas. Ya, so marka aniga runtaan ii sheegaa, Soomaaliye, qof Waceesle ah adaa Soomaali kale ah ha u faanin because of you don't have waxa ugu faanta ma haysid. Taariikhdii oo kaaga horeeya, aqoontii oo kaaga horeeya, manigii oo kaaga horeeya. Warada koobikaasoo qabanaa, astaqfirullah. War dadki waa ka yaabiyey, dadki waa ka yaabiyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maniiga yaabiyey asxaabta, maniiga yaabiyey. I'm telling you the truth, runtaa idin sheegaane, baan idiin sheegaya. I'm so happy ana inaa Waceesla ka dhashto, inaa Abgaal ka dhashto aada ugu faraxsanaa, inaa Waceesla kasii ahaadana waa uga sii faraxsanaa. Baana manii sheegaya, adduunka qabiilkeyga ugu jecla, adduunka Hawiya ugu jecla. Marka Hawiye laga degane, Abgaala ugu jecela, tolkaa ka dhashta Mudulood Hiraab. Markii laga degane, naag Waceesla caddaa ah, Waceeslaha marka arka korkaaba jarraxa idhahayo no saasa isku qaaqaada aniga. Oh my God, Waceesla cadde, Waceesla cadde, yeah, oh my God, oh, anakaa dadku sareen mogtahay eh laandheeranimo. Hey, maxaa ka bedeli kartiin? He, maxaa ka bedeli kartiin? Hiila hadday noqoto Wacees lagu imaaw, hanti hadday noqoto Wacees lagu imaaw, madax hadday noqoto Wacees lagu imaaw, waxaan ku idhaahdaayo taariikh hadday noqoto Wacees lagu imaaw. Intaasba adeer annagaa iska leh. Ya, oy ka xumaaw ama oy ama farxaday ku taala, I don't care about you. Aniga only waxaan kuu sheegaa bas my historygeyga. I'm telling you my history only. Adiga ama oy ama qol isku soo dhex xir ama qol gal ama masquul gal, I don't care. Adaa waxaa taada ahayno. Maxaa wax u noqon weysa markaan wax noqonay? Maxaa wax u noqon weysay? Ya, marka ani wax noqonayo inaa wax noqotida ahaaday. Ya, marka aniga taariikhda galay inaa taariikh gashida ahaaday. Marka aqoonyaha noqonayo caqliga igu jiro waa kugu jira. Maxaa adiga yaa ku dhahay dameeraha raac iyo lo'da raac? Yaa ku dhahay iyo Gaalkacyo kasoo lugay? Yaa ku dhahay iyo Puntland ka tugtay? Yaa ku yiri? Yaa ku dhahay? Ya, why aa wax u bara weysay, education u noqon weysay sidii Waceesla Cadde? Why u noqon weysay? Ya, marka always Xamdi, you abroad waxaa ka soo jeedaa dad eh oo Waceesla Cadda la dhaho. Xamdi Cooseeye, Ina adeera, Ilaahay baa kaa taxadiray, Ilaahay baa kaa taxadiray. In adeer cod ku siiyey, aftahanimo ku siiyey. Bal fiiri, car arag qof wuxuus waa daciif. Car arag social media hadda fiiri, dadka ugu laandheeraysan oo hadalkooda la dhegeysan karo waa Waceesle. Tusaale, Cabdiqaadir Boos waa Waceesle, Daaroodii Hawii Idiroo dhan ba ku xiran, waa ninka keliya la dhegeysan karo. Been baa sheegay, macquul loo safanayo. Balwaan waa Waceesle Cadde, waa ninka keliya ee macal habrooshaha ayagoo sii dhimanaya dhahayaan waa sii fiirsana intaana sii dhiman qabriga intaana gelin ay dhahayaan. Who is Malyuun Roble? Fiiri anigii fiiri Malyuun Roble yaa waa Waceesle Cadde. Saddexdii oo ugu shidan social media, oo ugu laandheeraysan, oo ugu hadalka qurxoon, oo ugu kartida badan, oo war annaga dhan kasta Ilaahay naga taxadiray. Really, I'm really, really, wallahi dhan kasta Ilaahay baa naga taxadiray annaga. Hadal hadday noqoto waa nagala taxadiray, qurux hadday noqoto waa nagala taxadiray, caqli hadday noqoto waa nagala taxadiray, money hadday noqoto waa nagala taxadiray, aqoon hadday noqoto waa nagala taxadiray. Jah, dhulka isku jafooya. Oh my God, ya bas naga dhehedheen dadki waa dhimar rabnaa Malyuune naftaa naga baxo. Waxay soo qoraya waa ka tuugaynaa Malyuun, bas naga dha, taariikh kale ha nooga sheekeen, intaanaaba naga badan, naftaa naga bixi rabtay taag yihiin. Waaya, bal inaad dhimatiin ma rabi, intaana idinku joojina. Koomikaa soo qabana, sug intaa faanka dhamaysanaya rabo koomika meeshiinay ka saarnaad. Koomiko kuuma jeedo mar labaad haddane. Codkaaga waa muqle, laakiin kuma arki.